Tani waa gabadhii yarayd ee laga duubi jiray muuqaalka ee gabadha lagu magacaabo Samsam Alkaahin ay muuqaalka ka baahin jirtay iyada oo ku diganaysa. Muuqaalkan baraha bulshada aadka loogu faafiyey ayaa gabadhan yar waxaa markiiba lagu baahiyey baraha bulshada muuqaalkii laga duubay, balse Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga isla saacadiiba u taxaabtay gabadhii muuqaalka ka duubtay, halka gabadha yarna la qaaday ee la geeyey xeryaha dowladda. Fadlan saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Muddo kadib gabadhii yarayd waxa shaqo laga siiyey Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxa kale oo soo caawiyey gabadha yar dad aad u fara badan oo deegaanada Soomaalida iyo daafaha adduunka ku kala nool. Sidaana waxa ay shaqa ku heshay gabadhii yareed. Haddaba waa sidee hadda xaaladda gabadha yar? Barnaamijkeenna ayaynu daaha kaga qaad. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Weri deg degah: gabadhii Hargeysa muuqaalka lagaga duubay oo waxa weeyaan la siiyey shaqata ugu wanaagsan ee laga shaqeeya Somaliland, Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa shaqo siiyey gabadhiina. Xabsiga ayaa loo taxaabay oo liinta ayay ku cabaysaa. Weli way xidhantahay gabadhii, maxkamadna way soo mari kartaa. Waxa weeye waxay samaysay waxyaabaha loo yaqaano ku-xadgudubka, ku-xadgudub bay gabadhaasi samaysay. Intaa markay ka nimaadno, gabadhaa waa la xidhay, sheerkaa loo diray isla markiiba ay muuqaalkaa duubtayba. Waxa kale oo la sameeyey, gabadhii dad badan oo dunida daafaheeda ku kala nool ayaa soo caawiyey oo lacago aada u badan soo ururiyey. Haddaynu ku soo noqonno, waa maxay sababta ka dambaysa ee waxa weeye gabadhaa yaree masaakiinta ee weliba eedadeed tacadiga u geysatay Bangiga Dhexe ee Somaliland uu shaqada u siiyey? Kow, markii ay muuqaalkaa duubaysay waxaa lagu dhex arkay in ay xidhnayd calanka Somaliland, iyaduna waa gabadh reer Somaliland gabadha yar. Haddii ayna taa kaga nimaadno, sababtanu leenay waa Somaliland, Somaliland bay ku dhalatay gabadhu. Gabadhan laakiin maaha, waa deegaanada Etoobiyun bay ka timi. Adigu inaanay Soomaaliyad ahayn baaban u malaynayaaba oo mabagaya dadka dumarka Soomaaliyeed saasoo kale mabagayaan. In gabadhaa sababta shaqada loo siiyey ugu weyn ayaa ah inay calanka Somaliland xidhnayd oo la yidhi laguguma gumaysan karo dhulka Somaliland. Sidaas ayaana shaqo degdega lagu siiyey oo Bangiga Dhexe uu u fidiyey gacmo wanaagsan oo shaqada ta ugu wanaagsan uu siiyey. Ta kale, ilaa Xamar, ilaa Muqdisho, ilaa waxweeye deegaanka Soomaali Galbeed, ilaa Jabuuti, ilaa kuwa debadaha jira Soomaalida waa la soo caawiyey gabadhii. Gabadhii yareed maanta waxa weeye waxayba ku heshayba muuqaalkii laga duubay nolol wanaagsan ayay ku heshayba, waana loo heeliyey. Isla markiiba waxa ka falceliyey dadaadu fara badan ayaa ka falceliyey gabadha. Weli baraha bulshada ayaa lagu sii wadaa. Waxay halhays, waxaa halhays looga dhigayba inta sawirkeeda lasoo qaaday, yaa ku soo diray, yaa ku soo diray micnaha, oo waxa weeye gabadhan oon cidina soo dirin oo masaakiin ay soo kaxaysatay oo ay aabaheed ka soo kaxaysato reer miyiga oo maxaysata iska ahaa oo yiri orodo eedada usoo shaqeeyo, waxa yaraad ii soo shaqaysana gaariga maalin maalin raashin igu soo saar hadday wax kuu soo goyso. Taana arrin aad u yaab badan ayay noqotay. Tan kale haddaynu ka nimaadnay shaqada la siiyey gabadha, Bangiga Dhexe ayaa markiiba yiri annagaa shaqa ku sii. Horta gabadhii waa la kaxeeyey oo guriga laga kaxeeyey. Isla subaxii gabadhaas waxaa lagu sameeyey niman waxa yimi ka tirsan kuwa booliska Somaliland. Markiiba gabadhaa waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meel adigu ka mid a xeryaha dowladda. Gabadhiina saasaa loo waraystay, waraysi bay bixisay, muuqaaladii baraha bulshada lagu faafiyaa la arkay. Markiiba waxaa la arkay inay calanka Somaliland xidhnay gabadhu. Waa laga tashaday sidaa laga yeelaa. Isla markiiba sheerkaa lagu tuuray. Liintay cabaysaa imanka Samsamka Alkaahin, liintay cabaysaa oo iyana intay muuqaal kasoo daba duubtay tiri anigu cidba kama boqo, balse hadda waxa weeye liindhanaantaa loo qooshay. Waxa weeye way ku jirtaa, xaqeedana waxa weeye waa la marinayaa xadgudubkay samaysay. Inantii yaraydna waxa weye maanta wataa Bangiga Dhexe ka shaqaynaysa ee lacagaha lagu soo deshiyeba, meesha lacagaha lagu soo deshiye gabadha laga shaqaysiiye. Ka war, waxa weeyaan arrin aada u wanaagsan, arrin aada u wanaagsan weeyaan. Ta kale waxa weeyaan dad fara badan baa caawiyey oo Soomaaliyeed oo deegaano kala badan kala duwan jooga.
Ilaa Xamar ayaa laga soo caawiyey, ilaa waxa weye NFD, ilaa deegaanka Soomaali Galbeed, ilaa Jabuuti, meel walba, Garoobe, meelaan gabadhaa laga soo caawin ma jirto, oo dad baa lacaga u soo diray. Oo waa taa maanta aad aragto gabadhii yarayd inay ka raysatay tacadigii loo geysanayay, oo ahaa mid dadku aad run ahaantii uga xumaadeen. Muuqaalka la duubay baraha bulshada aadka loogu faafiyey, iyadaana dirtay muuqaalka. Markay ka duubtay, iyadaa may soo dhigin halkeeda, baraheeda bulshada may soo dhigin, balse waxa weye dad kale u dirtay, dad kale ayay u dirtay oo soo dhigay markiiba. Lama arkeen hadday duubto muuqaalka, hadday sidan ku samayn lahayd. Horta Ilaahay baa qadaray waxan, Ilaahay ha qadaro, balse waxbaa laga waday inantaa yar. Waxa laga yaaba inay waxyaabo waxan ka xun ku samaysay. Hadda muuqaalka sidan ka dhex arkayna baan arkaynaaba ee ka waran waxyaabaha qarsoon ee aynaan ogeyn ee Ilaahay keliya uu og yahay. Taasaa waxa weeyaan uu ugu heeliyey Ilaahay, waxa weye xaqana wuu ilaaliyaa. Waa taa maanta inantii yarayd ee muuqaalka laga duubi jiray bangiga dhexe ee lacagaha lagu soo deshiyo shaqo laga siiyey. Waxaana laga waday wax kala may ahayn, waxa laga waday waxay ahayd waxyaabo qarsoon oo tan ka sii xumaa ayaa jiray baa laga yaabaa. Sidaana waxay ku heshay shaqo oo loo fidiyey inay aadna loo soo dhoweeyey, aad iyo aadna waa loo soo dhoweeyey. Waxayna lahayd waan arkayna, weliba way ka dhaaranaysay gaba inanta yar, waxay lahayd garan maayo waxaanaad ka sheekaynayso. Way ku qasbaysay inay tidhaahdo haa, waxaasaan sameeyey. Balse waxa weeye waxay heshay dad waxa weeyaan wanaagsan oo meel kasta kala jooga, oo waxa weeye shudhiiba ka falceliyey, oo shudhiiba yidhi noo soo qabta inantaa yar lambarkeeda, oo markiiba la xidhiiday, oo weli ku wada lacago oo caawimaadu wada, oo hadda aad arkaysa in inantii xataa bangiga dhexe uu lacag siiyey, oo magaalada Hargeysa aada uga xumaatay waxa ka dhex dhacay, oo reer Hargeysa u kaceen, oo reer Muqdisho u kaceen, oo meel kasta looga kacay, oo ilaa ka debad jooga iyo ilaa ka guda joogaba uu u kacay maanta. Halkaana waxa xaqiibaa ku soo degay. Gabadhaana waa la xidhay oo xadhig baa loo waa xabsigaa loo taxaabay. Maxkamadna in lasoo taago waxa weeye sharcigaa lala tiigsanaya gabadha, oo waayo waxay samaysay wax aan dad samayn. Qof sameeya tan oo kale markaan nidhaahno waa qofkii ugu horreeyey ee qof yaroo caruura intuu muuqaal saa u duubo baraha bulshada ku faafiya, ee weliba tacadi u geysta ee ku digta. Waana arrin aada looga xumaaday oo sida dadka Soomaaliyeed ee dhiigga leh ee ficilku qaaday markiiba ay u kaceen ayaad arkaysaa, ee waxa weeye weliba ay lacagna siiyeen, sheebkoodana gacanta u geliyeen, ee weliba waxa weeyaan ay u gurmadeen, ee waxa weeye Somalilandna ay xaqa u siisay gabadha calankeeda xidhnayd, calanka Somaliland xidhnayd ee lagu dhex gumaystay Somaliland, ay ti laguguma dhex gumaysan kara halkan, oo imanka ay ka shaqaynaysa gabadhii bangiga dhexe ee Somaliland ayay ka shaqaynaysaa maantada. Gabadhiina xabsigaa loo taxaabay. Waa arrin aada u wanaagsan oo waxa weeyaan lagu farxo. Waxa ugu wanaagsan ee lagu farxo waa in gabadhaa yar shaqo la siiyey oo waxa weeye laga farxiyey.